Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartaanu jecelnahay ow meel walbo aad caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad noola socotaan, waxaadna ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya gobolada naga soo gaaray, walaaba aad kala socotaan bogga YouTube-ka. Waa subaxnimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha 9aad, sanadkuna waa 2019-ka. Qodobada wararkeena ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah natiijadii ka soo baxday doorashadii uu ku guulaystay Axmed Madoobe oo maxkamad lala tiigsaday. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo wakhti dheer u heshay in ay xabsiga ku sii hayso wasiirka amniga Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Janan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, oo ka shakiyey qaar ka mid ah saraakiishiisa, kadibna xabsiga u dhaadhiciyey. Warbixinada kale aad warkeena ku daawan doontaan subaxnimadan waxaa ka mid ah dood ka taagan lacag ka maqan qasnada dowladda hoose ee magaalada Muqdisho iyo baaritaano ka socda halkaasi. Waa kuma musharaxa uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka keenay dalka Maraykanka si markaasi uu uga mid noqdo musharaxiinta u tartama xilka madaxtinimada ee Galmudug? Warbixin ayaa idinka haynaa. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan maxkamadda ICJ oo ku dhawaaqday maalinta la dhagaysan doono dacwadda ay isku haystaan Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo Baydhabo kulmay safiirada iyo caalamiga ee fadhigooda yahay magaalada Muqdisho. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, Somaliland oo beenisay inay xiriir la leedahay ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan hadduu Alla raalli ka noqdo. Aan ku bilaabay, daawadayaal, madaxweynaha dib loo doortay bishii hore ee maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, ayaa markaasi lala tiigsaday maxkamad, iyada oo markaasi loo diidan yahay natiijadii doorashadii dhowaan lagu doortay. Cabdulaahi Axmed Ibraahim oo ka mid ahaa musharaxiintii loo diiday in ay ka qayb galaan doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa codsi u diray maxkamadda gobolka Jubbada Hoose. Waxa uuna guddiga doorashooyinka Jubbaland uu ku eedeeyey inaan codbixinta loo qabanin sida uu qabo dastuurka Jubbaland. Tallaabada uu qaaday Cabdallah Axmed Ibraahim ayaa ka dhigaysaa markii ugu horreysay taariikhda tan iyo xornimadii Soomaaliya in doorasho maamul goboleed loo gudbiyo maxkamad. Cabdalla Axmed Ibraahim ayaa qaranadiisa ka codsaday in madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, oo doorashadii dhowaan ee ka dhacday magaalada Kismaayo helay codad dhan 56 ka mid ah 74 xildhibaan ee codeeyey, laguna soo ogo ilaa iyo saddex qodob. Qodobadaasi oo kala kow: sidee loo aasaasay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee marka magacooda loo soo gaabi loo yaqaano JIEBC? Qodobka labaad ee lagu qaadahay ayaa waxa uu yahay shuruudo adag oo la hordhigay musharaxiinta si looga hor istaago inay u tartamaan, iyo qodobka saddexaad oo ah in ay markaasi hanjabaado ay kala kulmeen musharaxiinta. Cabdallah ayaa sheegay sidoo kale in Axmed Madoobe uu markaasi gacanta ku dhigay toddoba xubnood oo ka tirsan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka xuduudaha, taasi oo uu ku sheegay inay ka soo horjeedo qodobka 93aad farqadiisa afraad ee dastuurka Jubbaland. Sidoo kalena waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, in isaga qudhiisa uu maareeyey shuruudaha la hordhigay musharaxiinta, taasi oo uu ku tilmaamay mid aan markaasi dastuurka Jubbaland aan waafaqsaneen. Qodobada aadka u adag ee markaasi musharaxiinta Jubbaland cabashada ay ka muujiyeen ayaa waxaa ka mid ah in musharaxiinta lagu xiray in ay bixiyaan ilaa iyo 30,000 oo dollarka Maraykanka oo markaasi ah in ay isku diiwaangeliyaan haddii ay doonahayaan inay ka mid noqdaan musharaxiinta u tartama xilka madaxtinimada ee Jubbaland, inaysan sidoo kalena haynin xilal xildhibaan iyo mid wasiir, iyo sidoo kale inay noqdaan musharaxiin markaasi ku sugnaa Soomaaliya muddadii labadii sane ee ugu dambeysay. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo la xiray 31-dii bishii Agost ayaa weli ku jira gacanta ciidamada ammaanka Soomaaliya, iyadoo aan markaasi weli lasoo taagin maxkamad. Sida aynu wararka ku helayno, dowladda Soomaaliya ayaa codsatay muddo 40 cisho oo dheeraad ah si ay markaasi dacwad rasmi ay ugu soo ogto Cabdirashiid Janan oo loo haysto dilal ka dhacay gobolka Gedo. Sharciga Soomaaliya ayaa diiday in dowladda ay qof markaasi muwaadina xabsiga ku haysto wax ka badan 48 saacadood iyadoo aan markaasi dacwad lagu soo ogin. Waxayse codsan kartaa wakhti dheeraad ah oo ah ilaa iyo 48 saaco oo kale, taasi oo markaasi loo oggolaaday.
Cabdirashiid Janan oo ah wasiirka amniga Jubbaland ayaa waxa uu ku xiran yahay xabsi ku yaallo xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, islamarkaana uusan qorshuhu ahayn in markaasi la horgeeyo maxkamad. Mr Janan ayaa ku jira xabsi guri maalmo ka hor laga soo wareejiyey Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, kaas oo markaasi uu ku dhex yaallo gudaha xarunta hay-adda NISA ee Habar Khadiijo. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in hay-adda NISA markaasi lagu wareejiyey Cabdirashiid Janan, islamarkaana kala wareegeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo madaxtooyada qaranka. Annaga waana laga wareejiyey Mr Janan, waxaana la wareegtay xukuumadda, waxaana markaasi lagu hayay xarunta NISA, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir oo markaasi qariyay magaciisa. Dowladda Soomaaliya ayaa 31-dii bishii hore waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay ka xirtay wasiirka amniga maamulka Jubbaland, mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Janan, waxaana markaasi laga reebay diyaarad ku socotay dalka Itoobiya oo uu rabay inuu ka raaco magaalada Muqdisho si uu halkaasi u tago. Abaanduulaha ciidamada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa markaasi ka hadlay dagaal ka dhana Somaliland oo dhowaan markaasi uu ku dhawaaqay taliyaha ciidanka Puntland oo gaaray gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay abaanduulaha in Somaliland aysan dagaal diyaar u hayn, islamarkaana ay ugu baaqayso maamulka Puntland nabad iyo xasilooni. Waxa uu sidoo kale beenay in Somaliland ay xiriir la leedahay ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay in deegaanada Somaliland Al-Shabaab aysan ku lahayn wax saldhiga, laakiin ay ku leeyihiin deegaano ka mid ah Puntland. Abaanduulaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay gacanteeda ku soo celin doonto degmada Badhan oo dhowaan Puntland ay sheegatay inay la wareegeen. Xiisada ka dhexayso maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa xoogaystay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana ay markaasi labada dhinac ay hawada isku diraan hanjabaado kala duwan. Waxaa dood badan ay ka taagan tahay oo baaritaano lagu hayaa lacago badan oo ka maqan gobolka Banaadir, taasi oo badankeeda baxday inta uu dhacay weerarkii dhowaan ka dhacay xarunta gobolka Banaadir iyo aaskii Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duuqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Sida markaasi la ogaaday xisaab celin ay sameeyeen guddiga u xil saaran aaskii dadkii ku waxyeeloobay qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa markaasi lagu sheegay in lacag dhan 1 milyan oo doolarka Maraykanka ay baxday muddo ka yar hal bil. Lacagtaasi ayaa badankeeda la sheegay in markaasi lagu qarash gareeyey aaskii marxuum Yariisow iyo sidoo kale daryeelkiisaba, waxaana sidoo kale ku jira dadkii kale ee ku dhaawacmay. Lacagtan oo lagala baxay qasnada dowladda hoose ayaa markaasi lagu sheegay inaysan ku bixin daryeelka marxuum Yariisow inta uu dhaawac ahaa iyo sidoo kale aaskii gediisa. Sidoo kale geeriyooday iyo kuwii dhaawacmay ayaa la sheegay inay lacagtaasi qayb ka ahayd meelihii ay ku baxday. Waxaa sidoo kale shaaca laga qaaday in ay jirto lacag badan oo la sheegay in lagu bixiyey dayactirka iyo qurxinta xarunta gobolka Banaadir, balse aysan jirin howl muuqato oo ay ku bixin karto lacag tobanaan kun oo dollarka Maraykanka. Lacagta ugu badan oo dhan 700,000 oo dollarka Maraykanka ayaa la sheegay inay baxday 24-kii Julay oo ahayd maalintii qaraxa uu dhacay iyo ilaa iyo 8-dii Agost. Xogtan ayaa waxaa laga helay xafiiska maaliyadda ee gobolka Banaadir kadib markii guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish uu ka dalbaday kusimaha gobolka Banaadir Ibraahim Dheere in uu soo gudbiyo lacagtii ka baxday gobolka, dadkii markaasi la shaqaalaysiiyey iyo kuwii markaasi la dallaacsiiyey inta uu kusima ahaa. Qaar ka mid ah xubnaha sare ee ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen ama ay xaqiijiyeen in arrintan ay muran abuurtay, iyadoo la sheegay in loo gudbiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre iyo kan hanti dhowrka qaranka oo iminka ay baaritaano bilaabeen. Cumar Filish, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, waxa uu yidhi: "Waxaan go'aansaday inaan hanti dhowrka iyo madaxda qaranka la wadaago tirada shaqaalaha iyo hantida gobolka aan ugu imid kahor inta aan shaqo gelin. Wixii markaasi ka dambeeyo aan qaato mas-uuliyadda wixii dhacay," sida aan ka soo xiganay mas-uuliyiin ku dhowdhow Cumar Filish ayaa sidaasi yidhi. Sidoo kale waxaa xusid mudan in diyaaraddii lagu qaaday sidoo kalena lagu soo celiyey meydka Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho Yariisow iyo dadkii la socday ahayd lacag la-aan oo ay markaasi ku deeqday dowladda dalka Qatar, waana sababta lagu sheegay in aan la kireenin diyaarad military, sidoo kalena Aan Soomaaliya laga kireyn doonin caawimaad deg deg ah oo ay markaasi bixiso dowladda Qatar. Haddaba su-aasha isweydinta mudan ayaa waxay tahay, lacagtaasi intaasi u badan oo la bixiyey maalinta uu qaraxa dhacay iyo ilaa iyo maalintii aaskii uu dhacay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii hore ee magaalada Muqdisho Yariisow, halkee ayay ku baxday? Iminkana magaalada Kismaayo waxaa xilal laga qaaday qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland, halka ilaa iyo saddex kalena la xiray tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo guud ahaan gudaha ciidamada laga dareemahay dhaqdhaqaaq iyo jawi ka bedelan sidii hore. Qaar ka mid ah saraakiisha magaalada Kismaayo ee militariga Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in uu jiro shaki Axmed Madoobe ee uu ka qabo qaar ka mid ah ciidamada, islamarkaana uu bilaabay in uu dib ugu laabto hoggaanka ciidamada. Axmed Madoobe ayaa qaba walaac ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi u soo marto ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Kismaayo, kadibna ay qabsadaan magaalada ama uu ka dhaco afgembe, sida markaasi ay noo sheegeen xubno lagu kalsoon yahay oo ka tirsan saraakiisha Kismaayo ee militariga Soomaaliya. Qofkii ugu dambeeyey ee lagu xiray magaalada Kismaayo islamarkaana ka tirsanaa saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa waxa uu ahaa taliyaha ciidamada deegaanka Cabdallah Biroole, oo la sheegay inuu damacsanaa in uu soo galo magaalada Kismaayo isaga iyo ciidamo kale oo deegaanka ku sugan. Ammaanka madaxtooyada magaalada Kismaayo ayaa aad loo adkay, iyadoo sidoo kalena ay jiraan kulamo dhanka ammaanka oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Kismaayo, kuwaasi oo u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo qaar ka mid ah saraakiisha uu ku kalsoon yahay. Jubbaland ayaa aaminsan in dowladda Soomaaliya ay xeelad ciidan oo afgembi ay ku qabsan karto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo ah deegaanka ama saldhigga ugu weyn ee Jubbaland, kadib markay dhinacyada isku fahmi waayeen doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ku kala aragti duwan cidda ay dowladda u sharaxi doonto doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa isaga wata wasiir Qorqor oo degan ahaan ka soo jeeda Cadaado, wuxuuna qabaa in beesha Saleebaan la siiyo xilka maadaama laga soo wareejiyey caasimadda. Balse sida aan xogta ku helnay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, ayaa dalka Maraykanka ka wacay musharax uu doonay in ay dowladda federaalka Soomaaliya u sharaxdo in uu doorashada Galmudug uu ka qayb galo. Musharaxa uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, ka soo dejiyey magaalada Muqdisho ayaa magaciisa waxaa lagu soo koobay Cabdidheere, waxayna muddo aad u fogay saaxiibo ahayeen madaxweynaha iminka xilka haya, Mudane Farmaajo. Cabdidheere ayaa ka soo jeeda beesha Sacad, gaar ahaan lafta reer Jalaf, waxaana la filahayaa in uu dhowaan ku dhawaaqo musharaxnimadiisa. Waxaa durbaba bilaabatay loolan adag oo u dhexeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Kheyre, iyo sidoo kale madaxweynaha oo ku aadan cidda noqonayso musharaxa dowlad goboleedka Galmudug. Doorashada dhowaan ka dhacaysa Galmudug ayaa noqon doontaa mid aad u adag oo aan markaasi la saadaalin karin, maadaama ay ku tartamahayaan mucaaradka iyo dowladda. Sidoo kalena waxaa jira loolan gudaha dowladda Soomaaliya ka socdo. Maxkamadda ICJ ayaa ku dhawaaqday in 4ta bishii Novembar ay bilaaban doonto dhagaysiga wareegga koowaad ee dacwadda badda ay isku haystaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa maalnimadii Jimcadii waxay shaaca ka qaaday in dib loo dhigay muddo 2 bilood ah, kadib markii dowladda dalka Kenya ay soo jeedisay codsi ku aadan in ay markaasi bedeli rabto qareenada u dooda, ismarkaana ay wakhti u baahan tahay. Dacwadda la xiriirta muranka dhanka xuduudda badda ayaa soo jiitamaysay in ka badan 10 sano, balse dowladda madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Julaay ee sanadkii 2016-ka maxkamadda cadaaladda ICJ geysay kiis ka dhan ah dowladda Kenya oo doonaysa in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka labadaasi dal. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka xadka badda si toosa markaasi loola dhiriiriyo xadka dhulka, halka Kenya ay doonayso in la waciyo. Baxadda uu ku fadhiyo badda lagu murusan yahay ayaa waxa uu gaarhayaa ku dhowaad 10,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa kulan looga hadlay wax ka qabashada baahida ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed waxa uu magaalada Baydhaba kula yeeshay safiirada dalalka saaxiibada laha Soomaaliya iyo wakiilada hay-adaha caalamiga ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo Ra-iisul Wasaare Kheyre ku weheliyey kulankan, ayaa soo bandhigay qorshaha horumarineed ee bulshada iyo deegaanka ee muhiimka ay tahay in markaasi laga taageero si loo gaaro horumarka iyo himilooyinka bulshada reer Koonfur Galbeed. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo qorshahaasi socdaalkiisa Koonfur Galbeed uu salka ku hayay horumarinta adeegyada bulshada iyo amniga ayaa safiirada u sheegay in markaasi laga maarmaan ay tahay in ay ka qayb qaataan qorshaha horumarinta Koonfur Galbeed. Safiirada iyo wakiilada kulankan ka qayb galay ayaa Kheyre ku ammaanay dadaalka ugu jiro dib u soo kabashada dalka, ayaa ballan qaaday in dowladda Koonfur Galbeed ay markaasi ku taageeri doonaan qorshe horumarneed. Shirkan oo ay goobjoog ka ahayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay diyaargarowga shirka iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka oo dhowaan markaasi lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Guud ahaan, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan daawade, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad isoo booqatay, waxaan kuleeyahay iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hor markaasi hele. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafay sidaas iyo.